Qisadaas waxay ku saabsan tahay nin taabici ah oo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar. Sheekh weyn buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa toddobada nin ee Madiine fadhiya ee cilmiga diinta wax laga weydiiyo. Taabici buu ahaa. Waxaa dhalay Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab ayaa dhalay. Caalim weyn buu ahaa, diinta wax laga weydiiyo, toddobada ka sheegan Madiine wakhtigaa taabiciyiinta ayuu ahaa, culamaa almadiina almunawara. Wuxuu yimi xajka. Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar xajkuu yimi, xaramka ayuu yimi. Sheekhaa markay sawirayaan adduunyadu way silcisay. Laba go'oo yaryar oo aad iyo aad iyo aad isooga daciifa buu xidhan yahay, kaba karkaran buu xidhan yahay oo xaggaa xusullada ugu jira, wax kaloo saarani ma jiraan. Wuu dawaafay marka. Toddobadii dawaafku markuu dhammaystay ee uu acmaashii soo dhammaystay buu Kacbada agteeda iska fadhiistay, isagoo aad iyo aad Ilaahay u baryaya. Waxaa soo galay masaajidkii xaramka Hishaam binu Cabdilmalik oo ah amiir almu'miniina fi hada alqarn. Hishaam binu Cabdilmalik oo wakhtigaa amiir almu'miniinka muslimiinta oo dhan ah baa xaramka yimi, isna wuu dawaafayaa. Isna ree Madiino ahaan jiray, sheekhana waa is yaqaaneen oo dhallaannimadoodii bay soo wada barbaareen. Aqoontiisa iyo karaamadiisa iyo cilmigiisana waa garanayaa. Ninkan Hishaam binu Cabdilmalik waxaa daba aguugaya khalqi Ilaahay oo dhan. Dadkii gobollada kale ka yimi ee gaadhi kari waaye hadduu halkuu ku nool yahay baa nin walbaaba fayl yar iyo ujeeddo yar inuu ka dhammaysto ayuu doonayaa intaa uu xaramka joogo. Intaa uu xaramka jooga waa la wada hareero ordayaa, dadki way daba ugaamayaan. Hishaam binu Cabdilmalik waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Markii uu isaguna camalkii dhammaystay, dadku ay daba yaaceen oo nin walbaaba uu doonaya inuu dantiisa ka dhammaysto, ayaa wuxuu isha ku dhuftay Saalim binu Cabdillaahi bin Cumar oo meelalkaasa kelidii alluuban oon bini aadmi ag joogaaba jira, duruufta ka muuqatana aad yaabto. Waana isyaqaaneen, waana dadka laga ducaysto dee, caalim weyn weeye. Intuu dadkii oo dhan iska reebay ayuu sheekhii u tegey. Sheekhu markaa qur'aan buu akhrisanaya, caalamkaba ma joogo. Asalaamu calaykum kama radino, ma maqlayaba. Wuu iska ag fadhiistay marka, bal intuu isagu maxaanku dhaa uu ka soo noqonayo, yacni dawaafka caalamka ruuxaaniyaadka uu ku jiro. Markuu sheekhu qur'aankii khatimay ee uu indhaha kala qaaday ayuu arkay boqorkii islaamka hor fadhiya, Hishaam binu Cabdilmalik. Asalaamu calaykum. Markaasuu calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la iskacan qaaday, waa rag is yaqaanooda isla soo koray. Wuxuu arkay ninkii boqorka ahaa duruufta sheekha ka muuqata. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saalim, nacam, dee muddo dheer waa kala maqnayn, waa kow, xaaladdaadana waan ka warhayaa, duruuftaadana waan ogahay. Waxaan rabaa maanta haddii Ilaahay igu kaasimay inaad wax i weydiisato, maadaama aad i garanayso boqorkii islaamka aan ahay. Wax i weydiiso, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu taraa, maxaad odhan lahayd adigu? Wuxuu yidhi, alaa tastaxyi min Allah, miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin? A as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? War ma anoo gurigii Ilaahay jooga baan cid bini aadmiya wax weydiistaa? Say kula tahay? Yaan marti u ahay, yaan gurigiisii joogaa? War miyaana xaramkii Ilaahay joogin? Meeshii ugu sharafda badnayd baan joogaa. Maxaan u imi? An as'al Allaha tabaaraka wa tacaala. Qasdigaan Madiine uga soo kacay een halkan u imi, berigaa ilaan gaadhi ma jirine, aan u soo lugeeyey, maxaan ku idhaha, 450ka kilomitir, waxay ahayd inaan Ilaahay weydiisto. Ma anoo gurigii Ilaahay joogo, marti Ilaahay u ah, baa intaan weel qaata qarafaystaayo inta la ii soo wado, maxaan ku idhaha, casuumadda baan guryaha ku xigay yaa Alla waxsiiyeyna. Hadduu nin kuu yimaado adigoo hanti leh oo gurigaaga uu fadhiyo.
Oo intaad u soo waddo intuu sal fududaado uu baxo oo meelaha soo qarafaysto, maxaad u arki lahayd? Wax liita soo maaha. Wuxuu uhi, waryaahe Hishaam, a as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? Ma Ilaahay gurigiisii baan joogaa oon marti u ahaye, miyaan cid kala baryaa? War ma dhacaysa kuwaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso, dad kuwaa wax u tar, anu halkan cidna waxba kuma weydiisto. Wuu khajilay, iskaga tegey. Boqorkii ma fogaanine meelalkaasa buu fadhiistay. Wuxuu fiirinayaa markuu masaajidka ka baxa sheekhu. Wuu xujeeyey markii hore soo maaha, bal waayo kollay sheekhu wuxunbuu ku weydiisan doonaaye masaajidka ay iskala baxdaan ayuu qorshaystay. Markii masaajidka laga baxa uu ka baxay sheekhu ayuu ka daba cararay. Hishaam baa ka daba cararaya. Markaasuu sheekhii soo qabtay. Markaasuu yidhi, Saalim, waad i xujaysay, masaajidka waan ka soo baxnay, waxay weydiiso. Markaasaa wuxuu ku yidhi, amin sha'ni addunya amin sha'ni alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa baryaa mise xaalad adduunyo iyo mise xaalad aakhiro? Hishaam wuxuu yidhi, de aan aakhira waxba kama hayo, aakhira waxba kuma lihi, adduunyada wax iga weydiiso. Markaasuu yidhi, Hishaamow, adduunyada aad i leedahay i weydiiso, Ilaaha abuuray weligay ma weydiisan. Adduunyo weligay Ilaahay ma baryin. Adduunyo haddii aan baryo inay fasahaad ila soo gelayso ayaan garanayaa. Adduunyo weligay Ilaahay abuurayba ma weydiisan, aakhirana waxba igama tari kartide, niyo haylugoyna danahaaga raaca buu ku yidhi. Sidee buu marka sheekhii ku ambabixiyey. Marka waxay dhahdaan culimmadu, qofku markuu saahid noqdo ee adduunyadan aanu macno weyn ka soo qaadin, adduunyadu iyadaa daba cararta. Hadhkaagu miyuu kaa hadhayaa? Haddaad ka cararto wuu ku daba cararayaa. Hadhkaaga haddii aad eryato miyaad gaadhaysaa? Wuu ku sii hor ordayaa uun. Adduunyadu waa sidaasuun. Wallaahi baanad adduunyada intaad joogto qurus lagaaga qoray isagoo uu yeelay inaad dhimanayn. Ragoo quruska Eebbaa baxshe sharafta qiimeeya bay dhahdeen. Qurus Ilaahay kuu qoray inaanad ka dhimanaynin adduunyada isagoo yaalla. Maalinta qurusku kaaga dhammaada baad ka dhimanaysaa. Laakiin maxay sharaftu tahay? Qaabka aad u raadinaysa uun, qaabka aad u raadinaysa unbay ku xidhan tahay. Marka adduunyada dadka saalixiintahi waxay u arkaan inaanay macno weyn sii lahayn. Dunida oo dhanna waxay ka cabbireen inay tahay bad. Acmaasha saalixadaana waxay uga dhigteen doon la raaco. Waata Imaam Shaafici gabayga uu ka tiriyo wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaadan futanaa talaquu ddunyaa wakhaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanaa jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunaa. Ina lilaahi cibaadun futanaa, arladan waxaa jooga weli dad caqli leh. Ina lilaahi cibaadun futanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo aad u caqli badan. Addoommadaas, ina lilaahi cibaadun futanaa dalaquu dunyaa wakhaafuu fitana, adduunyadan saddexdeedii dalaaqood bay u dhammeeyeen iyagoo ka baqanaya inay fitno ula soo gasho. Sayidina Cali baa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: yaa dunyaa gharri ligayrii dallaqtuki halaaa laa rajcata laha. Adduunyo cid kale isu qurxi oo hud, anigu saddexdii baan kugu furay, wixii Ilaahay iga kaa qorayna waayi maayo, anuun isu kaa dullaynin. Calaa raqmi anfik ayuu ii imanayaa wixii Ilaahay ii qoray, aniga i dullaysan maysid. Saddexdii baan kugu furay, cidkaad adigu khiyaamaynaysa khiyaamayso. Talaqu dunya wakhaafuu fitana nadaruu fiiha, adduunyadii bay indha-indheeyeen. Falamaa calimuu, markay go'aamiyeen oo garteen, annahaa laysat lixayin watanan, inaanay ruux nool aanu ku waarayn markay ogaadeen, jacaluuha lujatan, waxay shabbaheen inay adduunyadu bad tahay. Waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, acmaashii saalixad ahaydna waxay ka cabbireen inay doon lagaga gudbayo ay tahay, oo ninkaan doontaa samaysan uu ku qarqoomayo. Marka adduunyadu sidaasay horta u macno daran tahay. Ilaahay abuurayna inoogu sawiray, Rasuulilaahi Muxamedna uu inoo sawiray neef bakhtiyoo lugta taagaya Inay Ilaahay agtiisa uga meeqaan daran tahay. Kuwii sirta nolosha iyo meeqaan daradeeda fahma Allah inaga yeelo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.